Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba isla maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida oo gaadhay degmada Feerfeeri, xilli halkaasi uu dagaal xoogan uu ku dhex marayo ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto xarakada ururka Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, afhayeen u hadlay ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ayaa sheegay in gebi ahaanba lasoo afjaray dableydii soo gashay gudaha deegaamada gobolka Afdheer iyo sidoo kaleeto gobolka Shabeelle, waxaana uu sheegay in firxadkoodii haatan ay uga daba tegayaan dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna waxaa markii ugu horreysay uu ka hadlay ee dagaalka ka socda deegaanka Soomaalida. Isagoo war qoraala soo dhiga bartiisa Facebooka ayuu kaga hadlay dagaalada ka socda deegaanka Soomaalida, islamarkaana waxa uu sheegay in dadka deegaanka Soomaalida ay mudan yihiin ammaan, islamarkaana ay mudan yihiin kudayasho, maadaama cadowgii ku soo weeraray ama islamarkaana soo galay deegaanka Soomaalida ay ka saareen muddo ka yar isbuuc gudihii. Waxaa sidoo kaleeto kulamo ducaa iyo sidoo kaleeto baroordiiq loogu sameynayey ciidamadii ku dhintay dagaalka ka socda deegaamada gobolka Afdheer iyo Shabeelle lagu qabtay magaalada Jigjiga, halkaasi oo gebi ahaanba iskugu yimaadeen culimada iyo sidoo kaleeto dhalinyarada iyo dhammaanba waxgaradka deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kaleeto arintan ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, isagoo la hadlayey kumanaan Soomaaliyeed, islamarkaana oga hadlayay ama ka warbixinayey xaaladda dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay. Waxaana uu sheegay in deegaanka Soomaalida uu yahay meesha lagu dayan karo, islamarkaana kudayashada mudan, maadaama ururkii soo weeraray ay halkaasi cagta mariyeen, islamarkaana muddo kooban ay kusoo gabagabeeyeen. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo loo haysto fadeexad la xidhiidha heshiisyadii uu la soo galay dalka Masar, ayaa ka hadlay arinta dagaalka deegaanka Soomaalida. Haddaba waxyaabihii uu ka yiri ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kaleeto, waxaa iyadana khilaaf soo dhexgalay ama khilaaf uu ka dhashay heshiisyadii dalka Kenya iyo sidoo kaleeto kii Soomaaliya, kaasoo gebi ahaanba haatan u muuqdo mid burbura. Dhanka kaleeto, waxaan soo qaadan doonaa amniga magaalada Muqdisho oo isagana laga dayrinayo, iyadoo laamaha amniga ay ku howlan yihiin baadhitaan la xidhiidha suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto ganacsatada oo ayaga laftirkooda ay la kulmayaan, islamarkaana kulamo gooni gooni ay la qaadanayaan. Waxaana saaka ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ay aadeen suuqa weyn ee Bakaaraha, halkaasi oo ay kula kulmeen ganacsatada wax soo dejisa iyo sidoo kaleeto kuwa wax iibiyaba, ayagoo gebi ahaanba kala hadlayo canshuuraha iyo sidoo kaleeto lacagaha baadda ay ka qaataan ururka Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayo ciyaal weero iyo sidoo kaleeto gaangis, kuwaasi oo laamaha amniga ay kasoo saareen warar la xidhiidha cidda ay ku lug leeyihiin iyo sidoo kaleeto gebi ahaanba meelaha ay ayagu sida tooska oga amar qaataan. Guud ahaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena idinku soo gudbin doonaa. Hadday tahay markaa idinkugu horreysay ee barteenan aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaarsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay ee halkaa kasii wadaawashada, islamarkaana faallada iyo sidoo kaleeto aragtidaada noogu reeb qaybaha commentiga. Barnaamijkana like saara sifo uu gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa gaadhay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeelle, halkaasi oo uu kula kulmay kumanaan askara oo halkaasi la geeyey maalmihii ugu dambeysay, islamarkaana ka qayb qaadanayay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Ciidamada oo xalaytu uun sheegay in ay soo gabagabeeyeen dagaalkii ka socday degmada Feerfeer ayaa halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaana ka dhageystay warbixinta ku salaysan soo afjaridda iyo sidoo kaleeto dagaalkii qaabkii uu dhacay, ayagoo muddo badan ku howlanaa ka sheekaynta iyo sidoo kaleeto farxadda ay halkaasi kasoo hooyeen. Ayuu madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida sheegay in dowladdeegaanka Soomaalida gebi ahaanba uusan ahayn Soomaaliya oo kaleeto, islamarkaana ururka Al-Shabaab ay u maleeyeen Soomaaliya oo kaleeto. Arrintaasi oo cadho weyn dhalisay, islamarkaana ummad Soomaaliyeed oo fara badan ay ka falcelisay, ayaa hadalka madaxweynaha waxa uu u dhignaa in ururka Al-Shabaab ay ka dagaalamayeen muddo dheer dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku xasuuqeen kumanaan ama malaayiin Soomaaliyeed, haatanna aysan gebi ahaanba arrintaasi ayn ka dhici karin dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaana uu haysto ciidamo dhiiran oo ayagu meeshii loo diro gebi ahaanba ka meel keenayo. Waxaan ogeyn dagaalkii ka dhacay gobolka Afdheer in uu qaatay in ka badan 3 beri, islamarkaana debleydii weli ay ku sugan yihiin goobihii lagula dagaalamay, iyadoo dadka deegaanka haatan ay is aruuriyeen, islamarkaana gobolka Afdheer sagaalka degme uu ka kooban yahay gebi ahaanba ciidamo ay iyagu iskood ay u qoreen ay haatan si toosa dagaalka u geliyaan maalmaha soo socda, sida ay noo xaqiijiyeen gudoomiyaha gobolka Afdheer iyo sidoo kaleeto guud ahaanba Gudoomiyaasha gobolada ama gudoomiyaasha degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Afdheer. Dhanka kaleeto, waxaa iyadana isa soo tarayso in maleeshiyaadka gobolka Afdheer iyaguna haatan heegan weyn galeen, islamarkaana ay rabaan inay ka sifeeyaan dableyda ku sugan gudaha gobolka Afdheer. Madaxweynaha oo ka hadlayey arrimaha la xidhiidha in deegaanka gebi ahaanba uu abaabul xoogan ka socdo, islamarkaana shacabku ay hub ka qaateen, ayaa sheegay in shacabka dowladdeegaanka Soomaalida iyo kan Soomaaliya gebi ahaanba aysan isku mid ahayn, oo shacabka dowladdeegaanka Soomaalida aysan lagu dhex dhuuman karin, oo shacabku inta badan ay ciidamada la garab taagan yihiin, biyaha iyo sidoo kaleeto saadka ciidanka uu qutuldaruur uga dhigan lahaa. Arrintan ayaa u muuqata in dowladdeegaanka Soomaalida markii dableydani ay soo galeen si toos ah ay ciidamada u garab istaageen, waxaana la arkayey haweenka ku dhaqan dowladdeegaanka Soomaalida oo iyagu isxilqaamay, islamarkaana iska aruurinayo lacagaha biilka ay u qaadanayeen. Waxaa sidoo kaleeto guddoomiyaasha degmooyinka ay ka kooban yihiin dowladdeegaanka Soomaalida degmo kasta isku qoray in ka badan 150,000 oo bir oo lacagta wadanka Itoobiya, taasi oo markii dambe fududeysay in ciidamadu ay helaan dhiiranaan iyo islamarkaana haatan lacagaha la aruuriyey ee dowladdeegaanka guud ahaan ay aruuriyeen ay noqotay in ka badan 30 milyan oo bir, taasi oo xataa ciidamada haddii xataa kaash loo siiyo u noqonayso lacago aada u tiro badan oo wax u qaban karto askari kasta. Arrintaasi oo dhiiranaanta ah ee dowladdeegaanka uu sameeyey guud ahaanba ayaana sababtay in ururku ay ku jabaan gudaha dalka ama gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaana arrintaasi markii ugu horreysay ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo asagu ka warbixiyey dowladdeegaanka dagaalka ka socdo iyo sidoo kaleeto khasaaraha halkaasi loo geystay ururadii kusoo duulay dalka Itoobiya. Waxaa ra-iisul wasaaraha labadii isbuuc ee u dambeysayba guud ahaanba laga waayey warbaahinta dalka Itoobiya iyo sidoo kaleeto bartiisa Facebooka oo qoraallo kala duwan uu soo dhigi jiray, kuwaasi oo maalinle uu soo dhigi jiray. Arrintan oo ka yaabisay malaayiin Ethoobiyaana, sheegayna ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha qabsaday, iyadoo ay jireen in wadahadal uu u socday TPLF iyo sidoo kale xukuumadda Abiy Axmed, ayaa haddanana gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha laga waayey saaxadda social mediaha iyo sidoo kaleeto gebi ahaanba warbaahinta dalka Itoobiya. Arrintan oo u muuqatay in ra-iisul wasaaruhu uu ku baxay kulamo qarsoodi ah uu la soo yeelanayo wadamo wadanka darisla iyo sidoo kaleeto kuwo wadanka dibadiisa uu la soo samaysanayo xidhiidh caalamiya, maadaama uu waayey xidhiidhkii uu la lahaa ama saaxiibtinimadii uu la lahaa dalka Soomaaliya, ayaa arrintan waxay u muuqataa in xidhiidho cusub iyo sidoo kaleeto wadamo saaxiibo cusub uu ku yeelanayo Bariga Africa iyo sidoo kale gebi ahaanba ee dalalka Africa. Arrintan ayaana waxa ay dhalisay in tuhun weyn uu ku jiro halkaasi, islamarkaana ciidamadii soo gala dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto dagaaladii ka socday dowladdeegaanka Soomaalida inaysan ka hadlin xukuumadda federaalka ee dalka Itoobiya gebi ahaanba markii laga reebo dowladdeegaanka Soomaalida. Guud ahaan waxaa iyadana isa soo tarayso walaaca xoogan oo laga qabo in dableydii hubaysnayd ee soo gashay deegaanka Soomaalida ay mar labaad soo geli karaan, islamarkaana dableydani la sheegay ujeedkoodu inuu ahaa inay galaan gobolka Oromiya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin urur ka garab dagaalamaya ururka Oola, kuwaasi oo argagixisa islamarkaana la fikira ama la afgaara ururka Al-Shabaab. Arrintan ayaana u muuqata haddii dagaalada dalka Itoobiya ka socdo ay sii fidaan islamarkaana ay halkooda kasii socdaan in ay soo geli karaan Daacish, ISIS iyo sidoo kaleto ururada la afkaarta ururka Al-Shabaab, taasi oo u muuqata xataa dadkani lagu soo qabtay dagaalka iyo sidoo kale dagaalkii ka socday guud ahaan deegaamada Feerfeer iyo sidoo kaleeto degmada Afcadde guud ahaanba inay u muuqdeen ama dadkani ay ahaayeenba qoomiyadda Oromada iyo sidoo kaleeto Raxanweynta. Arrintan ayaana sababi karta haddii dagaalka dalka Itoobiya uu sii socdo in ay soo geli karaan xataa ururo aan horey uga jirin dalka Soomaaliya, sidoo kale guud ahaanba Bariga Africa. Haddii aan intaa kaga gudubno xiisada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto dagaaladii halkaa ka socday, waxaa iyadan ka hadlay arrintan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Isagoo la hadlayay kumanaan Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid ku dayasho mudan. Dabcan waa arrintii ka dhacay dowladdeegaanka Soomaalida, waxaana uu kala hadlayey la dagaalanka ururka Al-Shabaab, qoondada haweenka iyo sidoo kaleeto gebi ahaanba soo dhisida xukuumaddiisa haatan la filayo in isbuucan lagu dhawaaqo, maadaama ay dib u dhacday islamarkaana muddo kororsi uu ka soo qaatay golaha shacabka.
Waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalida dagaalkii ka dhacda uu ahaa dagaal wax lagaga dayan karo, islamarkaana gebi ahaanba ciidamadii dowladdeegaanka Soomaalida ay isbuuc gudihii kusoo gebagabeeyeen dableydii hubaysnayd ee halkaasi gashay. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dagaalkaasi ay fududeeyeen in uu soo afjarmo haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowladdeegaanka Soomaalida. Dabcan waxa uu la hadlayay haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu ka gaabiyey dagaalka lagula jiro ururada argagixisada, ciyaal weero iyo sidoo kale gebi ahaanba hogaamiye kooxeedyada ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa u muuqataa haddii dadka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana hal dhinac looga soo jeedsado ururada ku dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya, in lasoo afjari karo, islamarkaana lagu dhammayn karo maalmo kooban gudahood, sidii ay dowladdeegaankaba ay u dhammeeyeen saacado kooban. Dhanka kaleto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrintan, waxaana uu ku sababeeyey in dableydani marka horeba ay ka dagaalamayeen gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay dhibaatooyin kala duwan ay ku hayeen dalweynaha Soomaaliya. Haatanna haddii ay galeen dalka Itoobiya ay tahay mid labada dal ay isku mid yihiin, islamarkaana dableydu xilli kasta ay geli karaan wadamada dariska la. Waxaan ogeyn in dalka Kenya uu la daaladhacaya la dagaalanka ururka argagixisada oo marar badan ay weeraro ku qaadeen gudaha dalka Kenya. Arrintan ayaana la mid ah dalalka dariska la dalka Soomaaliya, weeraro badan ayay ku qaadaan ururada Al-Shabaab. Waxaana maalmihii ugu dambeysay soo baxaysay fadeexado iyo sidoo kaleto eedeymo la xidhiidha in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ka dambeeya asagu dagaalka ka dhacay dowladdeegaanka Soomaalida. Arrintaasi oo gebi ahaanba ah eedeyn, laakiin aysan waxba ka jirin gebi ahaanba arrimaha la xidhiidha in madaxweynuhu arrintaasi uu ka dambeeyo. Gebi ahaanna maba dhici karto in madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ku lug yeelan karo xiisadaha noocani oo kaleeta, maadaama marar badan uu ka hadlay weerarada ururka Al-Shabaab ay ku qaadayaan dalka Kenya, una sheegayna inuu ka xun yahay arrintaasi, maadaama ayagu ay la qabsadeen la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, laakiin uusan isagu marnaba raalli ka noqon karin in wadamada deriska ay weeraro noocani oo kaleeta ay ka geystaan. Waxaa arrintan sidoo kaleeto loola xidhiidhinaya madaxweynaha kulamadii iyo sidoo kaleeto siyaasadii ka duwaneyd siyaasadii ka jirtay ama siyaasadii dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid ka duwan in uu la soo galay wadanka Masar iyo sidoo kale guud ahaanba wadamada Carabta. Arrintaasi oo u muuqata ama loogu eedeyn karo madaxweynaha in uu gebi ahaanba fikirkii iyo sidoo kaleeto nabadii ee laga sameeyey Geeska Afrika inuu baalmaray, islamarkaana haatan waxyaabaha ka dhacayo Geeska Afrika uu sabab u noqon karo. Ugu dambeyntiina, subaxnimadii saaka waxaa bilowday howlgallo iyo sidoo kaleeto howlgallo ay sameynayaan andhehe saraakiisha ciidamada iyo sidoo kaleeto dhammaanba laamaha amniga ee magaalada Muqdisho gebi ahaanba, kuwaasi oo ka bilowday ama howlgalkan oo gebi ahaanba loogu magacdaray ka hortaga dhagarqabayaasha ururka argagixisada ee ku dhumaalaysanaya gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo magaalada ay maalmihii ugu dambeysay la daaladhacaysay falal amni darro, taasi oo gebi ahaanba xataa loo baajiyey kulamadii ay yeelan lahayeen guddoomiyaasha golaha shacabka iyo kulamadii xataa yeelan lahaayeen xukuumadda laamaha ugu sarreey. Arrintan ayaana keentay kadib markii saraakiishu ay soo qabteen dabley la sheegay inay ku hayb yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ku dhuumaaleysanayay gudaha magaalada Muqdisho in lasoo qabtay. Waxaana sidoo kaleeto ay fashiliyeen warar la xidhiidha in ganacsatada magaalada Muqdisho arrintaasi ay ka dambeeyaan, waxaana ay kulamo la qaateen saraakiishan ururada ganacsiga ee magaalada Muqdisho, kuwaasi ugu horeeyaan suuqa weyn ee magaalada Muqdisho ee Bakaaraha iyo sidoo kale suuqyo lamida. Waxaana kulamadan ka qabsoomay in is-afgarad weyn laga gaadhay in gebi ahaanba ay joojiyaan canshuuraha iyo sidoo kaleeto lacagaha baadda ay ku bixinayaan ururada argagixisada. Waxayna arrintan u horseedi kartaa in ganacsatadu ay la kulmaan dilal iyo sidoo kaleeto handadaad ay geysan doonaan ururada Al-Shabaab haddii arrintaasi ay la qaataan ciidamada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena warkan xiga ayaan idinkusoo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Dhanka kaletana waxaa iyadana gawaabsi ku imaaday heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Kenya, arrintaasi oo gebi ahaan baa noqon karto mid burbur ku imaan karo, maadaama waxyaabo badan ay iska bedeleen oo gebi ahaanba dowladda Kenya ay iska indhatirtay heshiiskii ku aadanaa in ay soo qaataan kalluunka dalka Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ka hadlay ganacsato Soomaaliyeed oo iyagu rabay inay keenaan kalluunka Dalkan Soomaaliya, islamarkaana ay u beecgeeyaan dalka Kenya. Arrintaasi oo gebi ahaanba dowladda Kenya iska indhatirtay, waxaana maalmihii ugu dambeysay si toosa u bilowday qaadka, waxaana loo beecgeynayey magaalada Muqdisho. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordhana warkeena warkan xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Eeba yiraahdo. Intaasi ayaana kusoo koobaya war waxaan dal iyo dibadba idinka intaan warkan warka xig ku kulmi doona, waxay naga tagay sidaas iyo amaan Allah.